Sheegtoo dhan sax wey. Reer Burco odaga waa ii xaqiijiyey. Hadda gabadha aawo?
Haa, way jirtaa, waa la ogyahay, dad badan ba.
Waa la yaqaanaa. Suldaan guudaa la hadlay ee aawo gabadha aawo?
Gabadhaydii aniga?
Haa.
Waan haystaa, way seexat.
Okay. Nin baa raba inuu kula hadlo hal mar. Suldaan, haye.
Haa, dadka ku salaamaya.
Haye, la hadal gabadha watane.
Haa, haddaas daa soo galay be labaa socon be anu caalam ku soo wacay, mawduuc kalan kala hadli rabay be. Iga daba gee.
Gabadhan gabadh oo Ciise Muuse weeye, gabadh Habar Jeclaahay dhashay, xanuunsanaysa oo dadka oo iska handicapka ah. Waxay tiri aabbahay iyo waxay tiri iyo walaalkay baa gabadha iga fuulay oo ureeyey.
Xaggee joogtaa?
Burcay joogtaa.
Xaggaad joogtaa, ayeedu?
Burcaan joogaa, Burco.
Okay, Burcay joogtaa. Okay. Ma carruurteeda Habar Jeclaa? Ma carruurtaada Habar Jeclaa?
Haa suldaan. Ilma Baashe Hirid waad garanay, ilma Baashe Hirid.
Ma carruurtaada Habar Jeclaa ayeedu? Ilmo Baasha ayo?
Cabdi Baashe Hirid sow garan mayso?
Oo waa Habar Jecladee?
Buraale Maxamed.
Okay, Buraale Maxamed. Okay, marka sidee wax u dhaceen?
Waxay wuxu dhaceen inanta yar markii waxaan ku dhaceen ee ay cadaalad darrada ay ku dhacday ee uurku ku soo baxay ee la kufsaday ee la jarjaray, ayaa waxaan rajaynaya meesha inay dowladi ka jirto oo wax lay qabanayo, oo aan CAD dii markaan tagay wax lay qabtaan rajaynaya. Laakiin markii laygu yidhi suldaankaagii doonanaya, oo maxaa suldaan ka doontaa qofkanaan wata dhibana ahe, ma qof dhibana ah baa la yidhaahdaa qof kale raadso? Odaygiina uu la saftay kuwii inantayda kufsaday.
Odaygu waa odaygee, walaal?
Odaygu waa suldaanka reerkayaga.
Oo Ciise Muuse?
Haa, waa jilib hoose Cali Nuurta Ciise Muuse dusha iskuma sugto.
Waayo, mawduucan haddaynu hoos ma u xallideeyo, hoos ma ku dayday mawduuca mise qolkan mise hoos Hoos ma ugu dayday sheekada in hoos loo xalliyo?
Hoos waxba waa loo qaban waaye. Haa, waxba way ku socon waayeen hoosta.
Waayo, ka war hadda haddii aan anigoo aan damaanad qaado, aan hoos soo dhameeyo hawsha, ka waran?
Maya, Soomaali baan rabay inay markhaati ka ahaato waxa igu dhacay. Midda kale, reerkayagina ay isugu kay raaceen inay inantaydii kufsi iyo dil iyo dulmiba isugu kay daraan. Marka hadday Soomaaliya aragtay, dowladda meesha ka talisana warka la ii gaadhsiiyo, waxaan rajaynayaa inaan cadaalad heli doono.
Maya, already dowladdina hadda way ku maqashay. De wabaas mawduucana kolley anigu haddaan soo galo waad ka sheekaysan u malinayaa. Kolley waan la duubay, waana la ogaaday. Laakiin haddaynu maadaama mawduucaagu aanu caawimay waxa ahayn uu mawduuc ashkataa uu yahay oo family uu yahay, haddii ka war aynu hoos soo xallino oo aan hoos u dhayno, anigu odayaashaan la hadlo oo anigu aan damaanad qaado, haddii aan ka soo quusto ama xagga dowlad ahaan aan ka soo quusto, aan xagga kugu soo celiyo, ka waran? Aniga raacdo, ka waran hawsha, ka waran?
Okay.
Waay, anaad raaci doontaa insha Allah. Hawsha dowladdana waan kala hadlayaa, dowladdana waan u gudbinayaa, odayaashana mid mid baan ula hadlayaa. Maadaama mawduucaaba mawduuc caawimo aanu ahayn oo mawduuc oo arrin problem family uu yahay oo lagu dhibaateeyey, aad dulman tahay, insha Allah waxaan isku dayi doonaa Ilaahay tabaaraka watacaala maaragtay nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi dadka muslimiinta waa inay ka feejignaadaan fadeexadda isfadeexadiyaan. Nebigu wuxuu yidhi qofka qof walaalkii ah fadeexadiya, Ilahay wuu fadeexadiya tabaaraka watacaala, gurigiisa ugu galaa. Marka intii
Allaahuma salli wasallim calayh. Nebi Allow, Nebi Allow, waxaad nooga tagtay diin macaan, dhaqan macaan iyo weliba ee astaan suuban oo maanta ee kulligeen aan wada caashiqnay, laakiinse.
Waan baal marnay, waxaad nooga tagtay gebi ahaanba waan baal marnay. Bal Ilaahan kugu dhaariye, fiiri maanta gabar yar miskiin ah oo weliba madaxa looga jiro ayaa macnaha waxaa gebi ahaanba u tegay mise u dhaadhacay ee kufsaday. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, waxaa kufsaday awowgeed oo ah muxuu ahaayey ayada hooyadeed aabbihii dhalo, ayada awowgeed ah ayaa kufsaday. Sidoo kale bal fiiri mucjisadan, macnaha inay tahay suurgadoon inaan joognay ku caddaynaysaa, suurgadoon inaan joognay ku caddaynaysaa. Waxaa kaloo weheliyey abtigeed. Gabadha hadeertaan waxaa la sheegaya inay leedahay uur 8 bilood ah, waa 13 jir, uur 8 bilood ah leh. Bal ka waran, awowgeed iyo abtigeed ayaa isku daba marmaraya. Macnaha gabadha hooyada dhashay, kuwo badanaa su-aal naga soo weydiinaan, muuqaal horaan ka sameeyey oo weliba aan iri waxaa weeye gabadhan miskiinta cadaalad bay u baahan tahay in loo raadiyo. Gabadha hooyadeed xaggee jirtay lahay markii waxaas oo dhan lagu sameynaya? Gabadha hooyadeed way soo xamaaranaysay, dadka Sacuudiga aaday oo weliba halkaasi u doontay dakhli iyo xoolo iyo in wax maanta reerkeeda ay ku biilato, maadaama ay dalka Soomaaliya la og yahay in maanta dadkii shaqo xitaa tii yareedo xitaa shaqada caadiga laga shaqaysan lahaa ay tahay shaqo aanan la heli karin. Waxa ay doonatay shaqo dalka dibaddiisayna aaday, ayadoo meesha ku maqan aan cunugteeda saa lagu sameeyey. Kadibna waxaa loo soo sheegay in cunugteeda dhalmo ay tahay oo weliba macnaha aabbihii ayada dhalay inuu kufsaday. Aabbaha weliba waxaa la sheegay in kufsigan kufsi ka horreeyey oo ah gabar yaroo xoolaha u raaci jirtay reerka isaga uu aabbaha u yahay, gabar yaroo xoola u raaci jirtay reerka, maadaama in asaga maadaama gabar miiga ay deganaayeen umala kuley saa hadda Burco, laakiin reerka yani saldhigooda waa Burco oo waa magaalada ay usoo yani waxaa weeye deegaan ahaan degaan waa Burcasay sheegtay gabadha, laakiin miiga inay degaan ay sheegtay. Gabar yaroo xoolaha u raaci jirtay ayuu kufsadaa odayga hadda ka hor la yidhi. Kufsigaas hadda kufsigan gabadha uu awoog u yahay uu kufsaday, kufsigaa waa ka horreeyey. Marka Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhaqankii uu nooga tegay, waxyaabihii suubanaa iyo astaamihii uu nooga tegay horta waan burburinay. Laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah. Maanta bal ka waran adduunka, yani maanta waxay kula tahay wax qiyaali ah because iimaankaagaa nusqaamay, waxay kula tahay wax yani like caadi waxaas heer. Marka dambe waxaa la gaari doonaa, bal maanta nin awow, bal fiiri, awowgiyaa wuxuu uur u yeelay gabar uu yani waxaa weye asaga awow u yahay. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, yani see xitaa loo sheegi karaa waxaas camal? Hadhow ilmaha yarka dhasho maxaa loo sheegi doonaa? Mideeda kale waxaan arkayay gabadha hooyada haddeertaan gabadha hadlaysay inay lahayd waan kasoo xaaqayaa ciyaalka, ilmo 8 biloodaa see loo dilaya? Macnaha ilmaha ayaa la dilin, ilmaha ha dhasho, ha la koriyo, haddaad dishaan dembi kale idinku noqonaysaa. Culamada saan ka maqalnay in badanna lagu sheegay meelo badan ee waxaa weeye culamada ay ku sheegeen, waxaan ka maqalnay ilmaha hadduu marba uurka galo dunuubta waxaa kasii daran inaad sii disho, dunuubta macaasida aad gasho waxaa kasii daran in ilmaha la sii dilo. Gabadha ayada raalli kama aha, caqligeedoon kala go'in, maskaxdeedoo yar oo weliba yani dhiman dhiman camal gabadh inay ahayd ayaa macnaha saas darteeda loogu geystay. Ayada aakhar wax dembiya kuma laha, gabadha aakhar wax dembiya kuma laha. Ilmaha yarkaa la koriyo, ilmaha yarka ah kollay si loo sheegi doono annaga ma naqaanee, oo hadhowtii si loo dhihi doono awowgaayaa ku dhala adiga si loo dhihi doono ma naqaano. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay ha laga cabsaday, gabadha intaa yaan minka la qarxinin, yaana lagu samaynin waxyaaba hadeertan ay nolosheeda ku waayi karto. Kiniin baa la siin iyo balaajina la siin, ilmaha waa lasoo dilay inta la dhaho, yaa gabadha hadhowtii mustaqbalkeeda dambe, aayaheeda dambe yaa la dilin. Waayo waxaan arkayay in lahaa ilmaha waa laga soo ridaya. Marka waxaan leeyahay ilmaha yani waxaa weye hadeertan calool buuba gala wuu ku jiraaye, gabadha ha laga taxadaro ee ha la ilaaliyo. Ilmahaasna si nabada hadday ku dhasho waa falilahi alxamdu, hadduu ka saqiirana waa falilahi alxamdu. Waa sida aad rabteenbo in ilmahaasi waxaa weeye aad maanta haysataan oo dunida ku haysataan oo qaab aad ugu wacdaan iyo qaab aad maanta waxaa weye dadka ugu sheegtaan, maadaama aad ka cararaysaan, hadduu idinka saqiirin waa falilahi alxamdu. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ilmaha ha loo naxo, yariiska ah iyo 13 jirka ah, ilmaha caloosha ku jirna ha loo naxo. Gabadhaas waxaan leeyahay kolley cadaaladda xagga Rabbi way jirtay, cadaalad way heli doontaa, cadaalad way heli doontaa meeshay ka imaadaba. Dunidii oo macaankii kasii dhamaatay, dabayaaqadeedii ayaan kusii dheganahay, dabayaaqadeedii ayaan kusii dheganahay. Waana wax maanta aan ku tilmaami karno dunida in maanta heerkan ay gaarto oo weliba yani waxaa weeye heer maanta yani awow inuu kufsado gabar yani awow u yahay gabadhiisa ay dhashay.
Wax yani Soomaalida maanta yani waxaa la dhihi karaa oo fadeexa ku ah. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay, Ilaahay hanoo gargaaro, Ilaahay hanoo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xukun doon waxaan leenahay khaatumada wanaagsan mar walba waan ku duceysan. Yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.